Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska ee Somaliland, Sarayagaas Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, oo uu weheliyo taliyaha qaybta gobolka Togdheer ee Somaliland, Axmed Aw Cali Shabeel, ayaa deegaanka Jablaha oo ka tirsan deegaanka Faqayuubi ee gobolka Togdheer waxay kula hadleen warbaahinta, waxaana ay faahfaahiyeen fal lagu dilay askari ka mid ahaa booliiska Somaliland oo lagu magacaabi jiray marxuum Keyse Maxamed iyo dhaawac laba askari, kuwaas oo weerarkooda dilkii dhaawac isugu jira lagu fuliyay dhagxaan. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer ayaa ugu horeyntii sheegay in ciidamadu ay u direen howlgal si ay uga hortagaan kooxo abaabulan oo weeraray shirkado ganacsi oo ku yaala deegaankaasi. Ciidamada ayaa lagala hor yimid dhagax, waxaana ku dhaawacmay laba askari oo midkood uu geeriyooday dhaawaca dhanka maskaxda ka soo gaaray, xilli ay iyaguna hubaysnaayeen oo aysan ka falcelin.
Markii ay tageen meesha ayaa dhagaxa lagala hor yimid rabshad wata, dabeetna dhagaxii bay ku tuurtuureen ciidankii. Iyagu wax xabada haba yaraatee may ridin. Dhagaxii maskaxdu kaga dhacay askariga ninkii watay yihiin ciidanka, isagana wuu ku dhacay, inkastoo uu yahay mid sahlan oo isagoo halkii ayuu ku hadhay iyo xanaanadii degmada ayaa lagu daweeyey ninkii kale.
Taliya ku-xigeenka booliiska Somaliland, Cabdiraxmaan Liibaan Fooxole, ayaa isna dhankiisa sheegay in tirada ciidamada booliiska ee Somaliland ee weerarka lagu dilay ay yihiin 10 ruux in ka badan. Sidoo kale waxa uu intaasi uu ku daray inay jiraan askar badan oo lagu dhaawacay dhagxaan.
Ciidanka biliiska Somaliland tirada ku dhimatay dhagaxa lagu tuurayaa dhowr iyo toban sarkaal, dhowr iyo toban askar oo saraakiil ku jirtay oo kan ugu kaysa ugu dambeeyey ayaa ka mid ah. Askarigaasi ciidamada khaaskaabuu ahaa, wuxuu sitay qalabkiisii, afar qasnadood baa halkaa ugu xidhnaa. Marka dhagaxa lala dhacay ee la shiidayo ee meel walba laga dakray, wax tallaabuu qaaday ma jiro. Nabarka ugu xun baa lagu dhufay. Markuu arkay xaaladdu inay adagtay, qoriga wuxuu dhiibay ninkii la socday. Shacbiga reer Somaliland, ciidanka bilayska habeen iyo maalin idin ilaalinaya oo idinkoo hurda gaarka idinka haya oo hantidiina ilaalinaya oo ilaalinaya xoolihiina oo nabadgelyadiina ilaalinaya, waa dhowr iyo toban inta dhagax ah ku disheen, waan idiin sheegaya. Hagaag, ciidanku xeerarka ciidanku waxay u ogol yihiin inuu askarigu isdifaaco. Askarigaasi hadduu maalintii gacan qaado 120 iyo 130 buu dili karayay. Nabarka loo geystay hal xaba ma ridin, waa kaa qorigii iska dhigay. Waxaanu idin tusaynaa kuwo afdhaadheer oo meelaha ka hadla ama yidhaahaa ciidan baa wax dilay ama yidhaahaa ciidan baa wax xidhaya, inay ogaadaan ciidanku maqaamka uu taagay iyo isaga loola dhaqmo iyo siday u dhaqmayaan. Miyay dhacdaa qof la dilayo oo qorigiisii haysta oo xaq ula inuu isdifaaco oo 120 midoo rasaasi halkaa laabta ugu xidhan yihiin inuu haddii ay beedikeeda leeyahay dhagax ku dhinto? Macquul bay ahaan lahayd. Waa qiirada iyo wadaninimada ciidanka bilayska weeye. Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Somaliland, ciidankiinii wanaaggaa lahaa ee sharaftaa lahaa in la ilaashado ayaa xaqa. Dulqaadasho dambe waa naga go'antay inaanu dul qaadanno oo sharciga inoo dhexeeya unbaanu maray. Wixii imanka dambeeya sharciga inaga dhexeeya ee annagana noo ogol wax. Askarigaas saasuu ku dhintay. Intaa hore saraakiil iyo askari isku sirteen saasay u dhinteen. Markaasaa waxaa noo dheer haddana afxumo la leeyay halkanay hebel bay xidhay. Adeer, dadka la xidhxidhay haddaan kaaga warramo, waa dadkii goobta joogay dhagaxtuurka sameeyey. Baadhis baa la gelinaya, waxay ku caddaato sharcigaa la marinaya. Nin beenaalaan ayaan la dhegaysanin, nin huduud ayaan la dhegaysan, nin afmiishaaran ayaan la dhegaysan.
Waxa uu xusay xeerka ciidamada inuu u ogol yahay inay isdifaacaan, balse ciidamadu ay ka doorbideen wadaniyadda iyo weliba shacabkooda inaysan waxyeeleynin. Taliyaha waxa uu xusay shacabka inay ka waantoobaan falalkaasi oo askartooda ku dhagxeeyaan.